Qaydid awoowe, awoowe Dhaman Cad, awoowe, awoowe, mana matashin Qoorqoor. Inaadeer, inaadeer, nama matashin, madaxweyne nooma diidin, diracyo xirta, gorgorada xirta.
Iyo xasilooni iyo waxaan idiin rajaynayaa inaan arrintu isfahmi ku dhammaato, insha Allah. Marka aad iyo aad mahadsan tihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay, beri la idiin imaamaya haddii Ilaah yidhaahdee, guddigana soo saara, daralana ku dega.
Caawa cimaamadiisa lama haysan karo. Geesigii Galmudug u hiiliyey, reer Galmudug garab istaagay, gabdhihii cabaadkoodii, qayladooda ninkii muujiyey, caawa cimaamadaas baan saaraynaa. Cimaamadda madaxweyne Qoorqoorow, wax badan baan wax kaa sheegnay. Habargidir ku xamatay, waxay ku yidhahdeen maanta waxaad uga soo baxday meel adag tahay in qof ka soo baxo. Musharaxiinta kula tartamaysa waa ay dhuunteen. Mahad Salaadii, Liibaan Shuluq iyo nimankii kale waa ay kala dhuunteen. Habargidir xildhibaan u hadla way weysay, senataro u hadla way waayeen, wasiiro u hadla way waayeen. Adigaa u maciinay, adigaa maamulay, adigaa hogaanshay, adigaa garab u noqday maantay. Mahadsanid madaxweyne. Cimaamadaas baa lagu saaray caawa kadib. Adigaa madaxweyne u ah, adigaa hogaamiye u ah Habargidir. Habargidir kaa daba hadli kartana ma jirto, adigaa mudan. Waxaa weeye Sacad Siciid, Sacad Siciidow, Cabdiqaydiid aaway? Liibaan Shuluq aaway? Aaway kuwii la tartamay Qoorqoor? Fiqi aaway? Aaway, xaggee aadeen? Mahad Salaad aaway? Maantii ogaada geesigii idiin kacay. Mahadsanidna uquura. Gobtu waa midda libinta qarto. Qoorqoor baa dhameeyey filanka, kiiskaasna soo gebagabeeyey. Gabadhaa Sacad Siciid baaqi ay jeedisay ee canaanta lahaa ee dhiiggana dhaqaajiyey dhammaanteen waxaa ka soo jawaabay madaxweyne Qoorqoor. Dhabanacad iyo maaragtaa ninkii Cabdiqaydiid ahaa waa ay dhunteen. Aaway Mahad Salaad? Aaway Fiqi? Aaway Dambu Jadiidkii? Aawa Odawaa? Bukhaari aaway? Dhammaantood xaggey mareen? Mahad Salaad aaway? Liibaan Shuluq aaway? Xaggey mareen? Way dhuunteen, waa la kala shakiyey. Dhammaantood waa ay dhunteen, way kala tageen, waa isdabaaliyeen. Qaar baa Mudug aaday, qaar baa meel kale aaday, qaar baa dibadda isku boojeeyey. Madaxweyne Qoorqoor ee Habargidir ka dhima weysay. Habargidir madaxweyne Qoorqoor ka dhima weysay. Dhallinyarada Sacadow, baraha bulshada Qoorqoor waa ku dhaliili jirteen shalay. Maantay libinta geesiga inaad bannaanka keentaana loo baahan yahay. Maantay Qoorqoor wuxuu kala badbaadiyey Habargidir la isku layn lahaa. Kan weerarayana Habargidir buu ahaa, kan soo weerarayana, kan la soo weerarayana Habargidir buu ahaa. Wiilkii afka turumbada lahaa ee afhayeenka booliska ahaa ee lahaa waa la weeraraa, daroonaa haysanaa, waa weeraraynaa, waa laynaynaa, maantay maxaa ku xaguu geli doonaa? Yuu waxuu sheegi doonaa? Yaa warkiisa runsan doona? Madaxweyne Qoorqoor baa beeniyey, surka ka jara. Waxaa madaxweyne Qoorqoor ayaa beeniyey. Muuqaalkan waa muhim, waa fariin culus oo Habargidir ku socto. Haddaad Habargidir tahay ama aad la dhacsan tahay ama aad taageersan tahay, muuqaalkan like saar, sii share garay. Xaasid ha noqon, xaasidku ma liibaano, alxaasidu laa yuflix. Waxa weeye waa la kala adkaaday, waa la kala adkaaday. Kiiskii dabdamiska meelaha lagu soo xiray waa la soo afjaray. Madaxweyne Qoorqoor baa galay arrintii. Shacabkii uu matelayey ninka keliya u damqaday madaxweyne Qoorqoor wey. Waxay reer Galmudug maanta xaqiiqsadeen inay leeyihiin madaxweyne ka naxayo, inay leeyihiin madaxweyne la dareena, inay leeyihiin madaxweyne haddii ay Muqdisho joogaan, haddii ay Galmudug joogaan, haddii ay Kismaayo joogaan, u kici karo, cadkooda soo dhicin karo. Wuxuu ugu laabqaboojiyey inay isdejiyaan, cidna weerari karin, cidna ku soo duuli karin, dhabarkoodan lagala bixi karin. Aawa senataradii? Aawa xildhibaanadii lahaa dhabarkeen leeda kalama bixi karo? Xaggee aadeen? Ma dhuunteen? Ma isdabaaliyeen? Ma xaggee mareen? Xaggee mareen? Saadaq John aawo? Ma la kala dhuuntay? Waa la kala dhuuntay. Madaxweyne Qoorqoore Habargidir ka dhiman weysay. Madaxweyne Qoorqoor baa u kacay, isagaa u hiiliyey, isagaa garab istaagay maantay oo hiil walaa laga helay. Waa inaa libinta qirnaa. Ninka ragga ah maalinta loo baahan yahay waa midka lagu baxsado. Ninka ragga ah maalinka loo baahan yahay waa in lagu baxsado. Gobtuna waa inay libinta qof kale siisaa. Mucaarada ku naha Qoorqoor, waa ogtihiin, mucaarad ayaan ku ahay, adiguna ku tahay, qof walbana ku yahay, laakiin waa inaan qirnaa maantay gobonimada iyo geesinimada iyo kartida iyo halyeynimada iyo habargidirnimada uu muujiyey. Waa inaynu dhahnaa mahadsanid Axmedow, horey u soco, mar kale soo laabo, waa ku dooranaynaa, waa ku garab istaagaynaa, adigaa hoggaanoo ah. Qoorqoorow, hore u soco in la dhehay ahayd maanta. Waa in la qiraa libintaas. Musharaxii Liibaan Shuluq ee madaxweyne Qoorqoor la tartamayey wuxuu maantay lacag ku bixinayay in la weeraro dabdemiska si mashruucaas uu qayb uga qaato. Ninkii Saabir Shuuriye ahaa qayb buu ka ahaa isagana weerarka.
Ninkii ahaa Odowaa iyo waxa waye afkii baa juuqda gaba, way gambareen. Mahad Salaad wuu isdabaaliyey, Masara aadaa halkaasa ka soo laabanaa, waa soo wuu isdabaaliyey. Waa labadii musharax ilaa saddexdii musharax ee Qoorqoor la tartamaysa. Beri maxay sheegi doonaan reer Galmudug? Maxay la hortegi doonaan? Maxay dhihi doonaan gabdhaheenna codkooda maanta ninkii ka jawaabay madaxweyne Qoorqoor weeye? Gabadhii hadashay ninkii u laabqaboojiyey waa madaxweyne Qoorqoor. Odayaasha ninkii maanta yidhi isdejiye, waxba ma dhacayaan, anaa garabkiina ah, anaa idinla joogo, anaa maaragtaa idin garab taagan, madaxweyne Qoorqoor buu ahaa. Soo maaha inaan ku faanno? Soo maaha inaan dhahno madaxweyne mahadsanid? Soo maaha inaynu u duceyno? Waxaa waajib ku ah qof kastoo Habargidira inuu u duceeyo madaxweyne Qoorqoor mar kale inuu soo laabto, mar kale inuu hogaamiye Galmudug, mar kale inaan dhahno taajkaanu ku saarnay. Wuxuu muujiyey haleynimo, howlkarnimo, geesi Habargidir inuu yahay. Libaax laba maaha. Qoorqoor waa u wada qirnay. Qoorqooroo cimaamadaada ma haysan karno. Madaxweyne, mar kale soo laabo. Madaxweyne, mahadsanid. Reer Galmudug si fiican baa u matashay, reerkaagi si fiican baa u matashay, dadkaadi si la yaqaan matalaad marag laha samaysa maantay. Xilli xildhibaanadoodii ka kala dhuunteen, wasiiradoodii kala dhuunteen, ambasadooradoodii kala dhuunteen, kuwii iyaga dad u xigay kala dhuunteen, musharaxiintii madaxweyneyaasha kala dhuunteen, ayaad u soo hiilisay, garab u tahay, garab u noqotay, u hiilisay oo garab istaagtay. Madaxweyne, Allah ku sharfo, guulayso. Madaxweyne, raalli noqo wixii kaa gaaray reer Galmudug. Waxay rabeen inay kula simaan kuwo kale wax matarayaala, waxay rabeen inay kula simaan ama kula meel dhigaan kuwo aan waxba cad goyn karin oo aan dadka ka dhicin karin oo yac waxba iska dhihi karin. Adigaa matelay, adigaa muujiyey, adigaa maaragtaa madax ah, adigaa mar kale soo laabanayo. Madaxweyne, guulayso, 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 garabkaaga.